Waxaan dulmari doonaa dhammaan kulamada caawa la dheeli doono. Kulamada qaar waxay soo geli doonaan 2 saac oo rubi dhiman, halka kulamada kalena ay soo geli doonaan 10-ka habeenimo ama 4 saac. Juventus waxaa ugu soo horeeya PSV. Kooxda Juventus ayaa Champions League bilaaba doonta, iyadoo sanadkii lasoo dhaafan tartamada Yurub ee ka maqnayd. Waxay soo dhowey doontaa kooxda dhashka ee labada jeer ku guuleysatay Champions League ee PSV. Mid ka mida kooxaha tartankan ayaa laga cabsi qabaa inay mucjiso ee ka dhigto, waana PSV oo koobkan 1988-dii iyaga Turin kaga guuleysay koobkan. 1985-tii iyo 96-dii ayay qaaday kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa lagu tilmaami karaa sidoo kale in todoba finaal ee Champions League ee khasaare ay la kulmeen, waana mid ka mid a kooxaha Champions League finalka tagay ugu khasaaraha badanba. Bianconeri ayaa tartamada Yurub laga ganaaxay sanadkii lasoo dhaafay, laakiin Conference League xitaa maysan ka qayb gelin. Sidaa darteed 11 kulan oo Champions League ay dheshay ayaa ugu dambeyn soo idlaaday. Kaalin saddexaad ayay ku dhamaysteen Serie A-da sanadkii lasoo dhaafay. Coppa Italia iyo sidoo kale ay qaadeen. Sidoo kale waxaa jirtay in ay ahaayeen, marka la fiiriyo, koox wax badan iska bedeleen, laakiin waxaa lagu arkay isdabamarin. Massimiliano Allegri ayaa markiisa labaad kooxda leeliyey, inkastoo uu bedelay Thiago Motta oo kooxda Bologna keenay kaalinta shanaad. Thiago Motta ayaa kooxdiisa ilaa hadda aan laga badin horyaalka waddanka Talyaaniga. Afar kulan ay dheeleen ayaa laba ka mid ay badiyeen, laba ka midna bareja ayay galeen, iyadoo kulinkii ugu dambeeyena Empoli bareja ay la galeen. Kooxda Netherland ka dhisan ee Bianconeri waa markii ugu horreysay taariikhda ay ku kulmaan tartanka UEFA Champions League. Waxaa jirtay in labada kooxoodba ay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Wareegga 16-ka ayay tiigsatay PSV sanadkii lasoo dhaafay, laakiin Arsenal ayaa reebtay oo gruupka B ay ku wadi jireen, laakiin Borussia ayaa tartanka kasii ciribtirtay. PSV ayaa kaalinta labaad ka gashay saddex jeero oo xiriir ah. PSV sidoo kale horyaalka dalkeeda iyaga ayaa haysta. Ma jiraan wax dhaawacyo cusub oo labada kooxoodba ay qabaan. Nico Gonzalez iyo Beri Kalulu iyo sidoo kale Khéphren Thuram dhammaanba dhaawac ayay ka soo laaban doonaan. Weah ayaa sidoo kale kusoo laabtay. Federico Conceição ayaa isagana dhaawac dhanka anqawga ah qaba. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta PSV macalinkooda waxa uu sheegay inuu dhaawacyo badan caawa uusan qabin, uu rajeynayo in koobkaasi ay meel wacan ay ka gaaraan. Dhaga kalena, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Stuttgart ayaa markii ugu horreysay tartanka Champions League ku kulmi doona garoonka Santiago Bernabeu. Kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxdan kale waa markii ugu horreysay taariikhda ay ku kulmaan tartankan oo hadda formatkiisa cusub loo bilaabay. Kooxda 15-ka jeer ku guuleysata Real Madrid iyaga ayaa difaacanaya koobka, laakiin sheekadii iyo comeback-yadii la yaabka lahaa ay sameynayeen ayaa la arki doonaa sanadkan ku cusub. Kooxda Jarmalka ee Borussia ayaana ka qaadeen. Kooxda kubadda cagta ee Carlo Ancelotti ayaa Borussia 2-0 ku garaaceen Wembley Los Blancos, waxaana ku guuleystay koobkiisii lixaad muddo 10 sana ah. Waxaa jirta in kooxda kubadda cagta Real Madrid kooxaha Jarmalka markay is arkaan ee bit badan ay ka leedahay. Real waxay wajahday afar kooxood oo Jarmalka ah oo London ay ku tagtay: Union Berlin heeska gurubyada, RB Leipzig wareegga 16-ka, Bayern Munich oo semifinalka iyo finalkii ee Borussia. Intabana way tuntay, way garaacday. Kooxda martigeliyaasha ayaa Real Madrid rikoor fiican ayay ka haysataa kooxda Jarmalka. 21 jeer oo is arkeen, hal jeer oo keliya guuldare la kulantay, 14 jeer way garaacday. Marka Carlo Ancelottina waa uu jooga oo bita badan oo qaab ciyaareedkiisa lagu tilmaamay qaab ciyaareed fiican. Kooxda Stuttgart ayaa kulankii ugu dambeeyey horyaalka iyagana soo awood ranaaday. Last seasonkiina kooxda Bundesliga kaalinta labaad ay ka galeen. Waa koox mucjiso dhigaysa. Sebastian Hoeneß ayaa garaacay Borussia Mönchengladbach 3 gool iyo gool usbuucan. Marka Mbappe ayaa kulankiisii ugu horreeyay Champions League Real Madrid u ciyaari doona, 48 gool 73 kulan oo PSG u saftay iyo sidoo kale Monaco. Ninka reer Faransa ayaa horyaalka saddex gool ka dhaliyey, saddexdaas goolna rigoore ayaa ku jirta oo laba ka mid a. Bellingham ayaana weli diyaar u ahayn, Tchouameni, sidoo kale Brahim Diaz waa dhaawac, Camavinga iyo Ceballos ayaana soo laaban. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Stuttgart, Nicolo Tati iyo Frank Caster iyo Julian Dal ayaa iyagana dib ganaaxyo ugu soo laabanaya, maadaama la sheegay in mid ka mid a fayaqabkiisa aanu wanaagsanayn.